Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa waxaa naga baxay nin aad iyo aad iyo aad qaali noogu ahay, Allah u naxariistay, Cabdifataax Macalin Nuur Qays, oo runtii aan dhihi karno tiir weyn oo weyn oo weyn ah caawa ka baxay saxaafadda Soomaaliyeed. Runtii aniga Maxamed Cabdiwahaab ahaan caawa si gaar ahay ii taabane geerida Cabdifataax Macalin Nuur Qays, maxaa yeelay Cabdifataax wax badanaan isnaqiinay, saaxiibana ahayn, wada shaqaynaynana. Dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo warbaahinta, bahda warbaahinta Soomaaliyeed, marka hore waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo saaxiibkeen Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo qaali nagu ahay, laakiin qadarta ay ku ekeed caawa in wakhtigiisa uu meeshaas ku dhammaado. Qaraxaas argagixisada ay la beegsateen Cabdifataax iyo dadkii kale oo la joogay, runtii qaraxyo lamida ayaa madax badan oo ka tirsan warbaahinta Soomaaliyeed iyo weriyaal badan ay sidaas oo kale ula beegsadeen, oo midka ugu horreeya maaha, midka ugu dambeeyana inuu Allaha nooga dhigo inuu noqdaan rabnaa. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen waa isaga taxsiyeyneynaa. Haddii aan wax yar ka taabto Cabdifataax iyo taariikhdiisa iyo sidaan isu naqin, runtii aniga 2008-dii aan kusoo biiray warbaahinta Soomaaliyeed. Cabdifataaxna markaas wariyaasha oo shaqeeya ka mid ahay, warbaahino badan oo kasoo shaqeeyey, oo qaarkood oo isaga aas-aaskooda iyo sii socoshadooda oo qeyb ka ahay. Waxaan aada u xusuustaa warbaahinta Xurma oo isaga shaqo aada u weyn ka hejiriyey, marka ilaa uu hadda agaasimaha Somali Cable oo ahay TV-ga. Cabdifataax runtii aniga wax badanaa isla soo shaqeynay. Waxyaalaha meelaha aan iskala soo shaqeynayna waxaa kamid ahay inta warbaahinadaas madaxda ka ahay inaan safaro badan isla galnay oo tababaro ku saabsan warbaahinta, oo meelo badan oo dalka gudihiisa iyo dibadiisa, Hargeysaba ha ugu badnaado, oo aan maalmo badan tababaro ku qaadanaynay 10 sano ka hor. Sidoo kale Cabdifataax waxaan si fiican uga soo wada shaqeynay dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, oo uu xubnaha ugu firfircoon ka mid ahay markaan xogeyaha ahay iyo ka horon guddoomiye iyo ku-xigeenba kasoo noqday. Intaasoo dhan waa wada shaqeynaynay ilaa maantadan la joogo, oo caawa geeridiisa marka laysoo sheegayo ka hor daqiiqado qaraxa markuu dhaca ka hor aan fariin u diray oo aan arrimo warbaahinta ku saabsan kala hadlayay, laakiin nasiib darro uusan iisoo jawaabin. Daqiiqada kadibna aan ogaaday inuu meyd yahay oo uu geeriyooday. Marka Cabdifataax sidaasaan isugu dhoweyn, aada iyo aadaana uga naxay geeridiisa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta ee qaraabadana waa uga taxsiyeynaa. Runtii Cabdifataax wuxuu ahaa nin dhalinyaraa, firfircoon, shaqadiisa ka adag, dadka iyo sida uu ula shaqeynayo ee aada u qurux badneed. Muddadaas aadka u dheer oo 10 sano ka badan Cabdifataax isnaqiino oon wada shaqeynayni, runtii waxaan xusuustaa inaan saaxiibo gooniya aan ahayn, oon si gooniya weliba isaga warqabnaaniya asaga, oo aanan ismoogaa jirin weligeenna, xataa aysan wax kelimadahoo iskhilaafa uusan dhex marin, taasoo ay muujinayso sida uu daacad ugu ahay shaqada iyo sida uu dadka la shaqayntooda ugu fiicnay. Marka waxaan leeyahay waa geerina taabato xanuun badan, dhammaanteenna aan isaga taxsiyeynayno, aana leenahay Ilaahay ha ka dhigo midka ugu dambeeyey oo argagixisadu ay nooga dileen inuu noqdaan rajeyna, insha Allahu. Marka waxaan leenahay dhammaan walaalkeen Cabdifataax aan u duceyno, ducow naga mudayan wixii hadda ka dambeeya, iyo in Ilaahay Janatulfirdowse oo geliyo. Gacanka xaq daranaa dishay, waa shahiid, asagoo la gardarhaystaa la dilay. Marka waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay jannadiisa geliyo. Dhammaanteenna waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, asagana Janatulfirdowse Allah geeyo. Ehelka iyo qaraabadana waxaan leenahay in Allaha maca saabiriin, sabra.
Insha Allah Cabdifataax waa naga wada geeriyooday.